Kulan looga hadlayay amniga gobolka Mudug, islamarkaana ay si wada jir uga qayb galeen maamulada Galmudug iyo Puntland, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Kulankan ayaa ahaa mid looga arrinsanayay sidii xal looga gaari lahaa shaqaqo dhowaan ka dhacday gobolka Mudug, taasoo dhex martay dad walaalo ah oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Kulankan oo socday muddo saacado ah ayaa intuu socday waxaa meesha lagu kala wareejiyey qori AK-47 iyo lacag, taasoo la sheegay inay tahay rafasadii dadkii ku dhintay dhacdadaasi. Nabadoon Jagaxiir oo ka mid ahaa nabadoonnada gobolka Mudug ayaa si guud uga warbixiyey heshiiska maanta lagu gaaray kulanka amniga looga hadlayay kana dhacay magaalada Gaalkacyo.
Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaanu soo dhoweynay walaalaha naga aqbalay inaan nimankii, ninka halkaa ku dhintay iyo ninka halkaan ku dhintay, tacsidii iyo duugtii iyo qoriga aan ka keennay way naga aqbaleen, waana ku heshiinay. Waxaa kaloo intaa ka jira maamul horay wixii looga heshiiyey, ayadana waxaa maamul ahaan iyo qaab ahaan iyo oday ahaanba uga heshiinay sida ugu dhaqsiyaha badan in la iskugu yimaado, wixii lagu ballama lagu kala qaato. Maamulkana waxaan rabnaa intaas inuu noo fuliyo. Intaasaan uga mahadcelin baan rabnaa inaan ayagana faro, ayaguna waa qaateen. Waxaan leenahay ha loo fuliyo nabadina, sidii ha loo sii wado, sidaana nabaddu ay ku socoto, yaan laga leexleexin. Ciddii ka leexisana maamulada waxaan leenahay gacan bira ha lagu qabtaan leenahay, sida ay tahay na ha loo fuliyo. Sidaasaan maamuladana faraynaa. Assalaamu calaykum.
Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Puntland Shaafici Cabdulaahi Xaashi ayaa iyaguna si wada jira warbaahinta ula hadlay.
Maanta oo ah 3dii bishii sideedaad, waxaa halkan Hotel Five Star ee Gaalkacyo dhinaca Galmudug isugu yimid odayaasha labada dhinac ee nabadoonnada ah, ayagoo ka arrinsanayay dhacdooyin ka dhacay magaalada Gaalkacyo gudaheeda iyo bannaankeeda. Shirkaas waxaa qayb ka ahaa maamulka degmada ee labada dhinac ee Gaalkacyo oo runtii wakhti badan geliyey in ay ishor fadhiistaan, xalna laga gaaro dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa nabadoonnada ee Gaalkacyo oo labada dhinacba qaatay doorkii ay lahaayeen. Labadii gacmood oo ugu dambeysay oo ka dhacday deegaanka Gaxandhaale iyo dhacdo ka dhacday Gaalkacyo oo ay ka soo hoydeen odayaasha dhinaca Galmudug oo keenay tacsidii qorigii dilka lagu geystay iyo lacagtii duugta ahayd. Muqaabiladaas kadib waxaa halkan lagu galay ballan, ballantaas oo laga galay magdheertii raggaas la dilay iyo in la socodsiiyo sidii hore u socotay nabaddii ee Gaalkacyo oo laga miro dhaliyo. Waxaanu rajaynaynaa in dhammaan dadweynuhu ay qaadan doonaan middaas. Waxaana leenahay cid kasta oo dembiile ah oo labada dhinac dhinacay rabto ha joogto oo wax u dhimaysa nabaddii Gaalkacyo oo soo jireenka ahayd in hal dhinac laga noqon doono. Maamulkuna haddii Alleedma uma dulqaadan doono in la fiirsado dembiile dhinacuu doono ha jiro, in mataqaanaa gacan bir ah lagu qaban doono. Waxaan rajaynayaa maanta ballamaha halkan lagu galay in ay fulaan oo sidii looga ballamay ay u fulaan. Waxaana rajaynayaa halkan odayaashu sida ay isku ogaadeen in si wada jira loo dabageli doono waxyaalihii hore oo dhacdooyinkan ka soo horreeyey oo ayaguna ballama laga leeyahay. Waxaanu rajaynaynaa annagoo iskaashanaynaa maamulka Gaalkacyo ee Galmudug in aynu u samayn doono, haddii Alla idmo, dabagalka heshiisyadan lagu heshiiyey iyo ballamaha dambe ee ay geli doonaan odayaashu. Asalaamu calaykum.
Mahad iskale marka koowaad halkaas uu kaa keenay. Marka labaad, maayir ku-xigeenka magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland, saraakiisha ciidanka xasilinta, salaadiinta iyo nabadoonnada iyo sabadoonnada ka soo qayb galay shirka nabadda, aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Maantay waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii inaan halkan aan iskugu nimid kulamadeenii hore socon jiray kulan ka mid ah oo ahaa nabadda, kulamada nabadda oo ay lafdhawr u ahaayeen odayaasha dhaqanka iyo maamulada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Maanta halkan waxaa iskugu nimid, sida ay u sheegeen maayir ku-xigeenka iyo odayaashii iga horreeyey, laba dhacdo oo ka kala dhacday galbeedka magaalada Gaalkacyo, ka Xandhaale eeriyadiisa dhacdo ka dhacday iyo dhacdo ka dhacday magaalada dhexdeeda.
Dhacdooyin horena way jireen oo runtii ballamo laga lahaa oo aan yarayn, oo odayaasha iyo maamuladu ay ballamo ka lahaayeen heer gobol iyo heer degmo maamulada. Runtii waxaan aad iyo aad kaga mahad celinaya odayaasha dhaqanka dhabar adayga waktiga ay gelinayaan iyo dadaalka nabadda, maamuladuna ay ku garab taagan yihiin iyo dhammaan laamaha amnigu. Dhacdooyinkaas maanta sidii xeerka u ahayd waxaa laga keenay lacag $4,000 ah oo ninkiiba 2,000 ah oo duugtii qorigii ah, iyo sidoo kale qori dheeri oo laga furtay ninkii ku dhintay area Kaxandhaale. Waan ka mahad celinaa runtii, waxaan leenahay intii dhimatana Allah u naxariisto, ka samafalkana waa ka mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaa lagu ballamay magtii xaqa ahayd ee walaalaha dhintay Ilaahay u jideeyey in 4 bilood kadib insha Allahu tacaala si nadiif ah loo bixiyo. Arrintaas runtii annaguna waxaan ka nahay dabagal iyo inaan taabagelino suurtagelinteeda insha Allahu tacaala. Odayaasha iyo salaadiintuna waa ballan qaadeen. Sidoo kale waxaan ku ballannay horay dhacdooyin u taagnaa in sida ugu fudud la iskaga yimaado, isla markaana nabadda gobolka Mudug meesha la soo gaarsiiyey iyo halka ay marayso inaan ardaal iyo qof wax magarata ah iyo dad dana gaara leh oo u adeegaya argagixiso aysan khalkhal gelin, aanan laga aqbalin, gacmo wada jira lagu qabto insha Allah. Annagoo Ilaahay u tala saaranayna, Ilaahay ka baryayna Ilaahay noo taabageliyo. Aad iyo aad baa umahadsan.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.